Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, balse xilligan u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 toddobaad. Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay waxgarad, odayaal dhaqmeedyo, siyaasiyiin dowladda xilal kala duwan kasoo qabtay, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo si weyn u taageersanaa Siciid Cabdulaahi Deni xilkan isu soo taagay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar kamid a waxgaradkii, odayaal dhaqmeedyadii iyo siyaasiyiintii ku sugnaa madasha, iyaga oo si isku wadamida carabka ugu adkeeyay in Siciid Cabdulaahi Deni uu u qalmo inuu xilkan qabto, uuna yahay shaqsiga mudan waqtigan.
Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax lasoo tijaabiyey, waana musharax maantay badbaadin kara qaranka Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni saddex qodob ayaa astaan u ah: amni, ammaano iyo adeeg. Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay madaxweyne amniga wax ka qabta. Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay madaxweyne aamin ah oo la aamini karo. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne provide gareeya oo dadka Soomaaliyeed siiya adeeg dowladeed. Soomaaliya maanta waxay baahi u qabtaa madaxweyne doorasho ka qabta, madaxweyne la dagaala qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed dhibaato ku ah gudo iyo dibadba. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne xoojiya dimuqraadiyadda, madaxweyne dhammaystira dastuurka dalka. Qofka keliya is leenahay maantay intaas oo problema Soomaaliya maanta waa ka bixin karaa, waxaan is leenahay inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Taariikhdu hoggaankii waxtara waa tixgelisaaye, shay aan tirmayn weeye iyo tiim baraan go'ine, adigoon u toostoosinayn tuurna uga yeelin tillaabooyinkuu qaaday baa lagu tilmaamaa. Tii Deni sameeyena wataa buugga ugu taalee. Tareenkii dulmiga waa ninkii taakada u dhigayee, taageero waa mudan yahiye taaj in loo xiree, tartankiina waa u taagan yahe, taa ha la ogaado.
Sahalow tiraab gabay haddaad tixiga weydiisay, turaab baa Ilaah igaga dhigay togayadiisiiyo tuyar bal iga maqal. Caawa waa hal igu toqon. Abwaaniintu waa tiir dhexaad qaran ku tigtaye, Xamarna waa tub lagu soo hirto, Xamarna waa tub lagu soo hirtiyo taliskii weynaaye, shanta calanka tirinaysa bay wada tabaysaaye, nabad nabad lagu tanaadaa Ilaah looga tugsaday.
Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waana rajaynaynaa insha Allah in uu isbeddel keeni doono. Dadka reer Muqdisho ama Soomaali in ay maanta isbeddel u baahan yihiin, waana wax aad u wanaagsan. Waxaana la idinka rabaa Soomaali meel walba ay joogto, dowladnimada wax ka wanaagsan ma lahan, siiba Soomaaliya. Inkastoo burburkii iyo dhibaatadii annaga dadkii la kowsana aan ka mid nahay, haddana taariikhaha markii aan dhagaysano, nidaamka dowladnimo ama waddamanka dowladda ka jira markaan aragno, waan u baahannahay waddankeenna inuu sidaas noqdo. Wixii dhibaato hore aan u soo marnay ama lagu kala qubnayna dan nuuguma jirto. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad taageero aan u muujinaynaa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ka joogaan, kuwa maanta caawo xaadirka ku ah hoolkan iyo inta maqanbo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin taageerada aa u samaynaysaan madaxweynaheena, musharaxeena Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa kadib, musharax Siciid Cabdulaahi Deni shacabka taageeradooda way muujiyeen. Waxaan ka rabnaa 275-ta xildhibaan iyo ogolaha shacabka ah iyo 54-ta sanatarada ah oo dowlad goboleedyada matalayo oo aqalka sare ah inay codkooda siiyaan madaxweyne musharax Siciid Cabdulaahi Deni.
Soomaaliyeed, walaalayaal, Soomaaliyu dadku way xanuunsadaan oo way jiradaan oo dhakhtar bay u baahan yihiin, laakiin soomaalinimadii baa xanuunsatay. Soomaalinimadii waxay u baahan tahay tabiib, waxay u baahan tahay aladbiyaa, waxay u baahan tahay dhakhaatiir. Dhakhaatiirta Soomaalida dawayn kartaana waa kuwe? Waa waayo arag soo shaqeeyey, waayo arag la tijaabiyey, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo ah waayo arag la soo tijaabiyey.
Noqonna doona cudurrada badan ee maanta Soomaaliya soo ragaadiyey inuu ka dawayn doono, noqonna doono dabiib shaafiya inuu noqon doono.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay Muqdisho ka bilaabeen olole ay ku doonayaan inay kusoo bandhigaan waxqabadkooda, waxaana hadda la qorsheeyey in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qabto 15-ka bishan May ee aan ku guda jirno, maalintaasoo lasoo saari doono madaxweynaha 4ta sano hogaamin doona bulshada Soomaaliyeed.
Tani markii ciidamada Ruushku ay weerar ku soo qaadeen dalka Yukrein, waxaa xuduudda dalkani Poland ka soo tilaabaya qaxooti aad u fara badan, kuwaasoo qayb ka yihiin dalal badan oo Afrikaana, kuwaasoo waxbarasho u joogay caasimadda dalka Yukrein ee magaalada Kiif. Haddaba Universal TV oo soo gaaray caasimaddani Warsaw ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka farakutiriska ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Warsaw, sidoo kale ardadii ka soo carartay Kiif ee islamarkaana doonaya inay ka sii hayaamaan magaalada Warsaw, siday u maareeyay guddoomiyaha jaaliyadda ahna maamulaha Somali Foundation, guddoomiyaha oo maanta ugu qabtay xaflad Ciidulfitriga jaaliyadda farakutiriska ee ku dhaqan magaaladan Warsaw, sidoo kalena ka warramay cunaqabateynta adag ay saartay Ruushku ee la xiriirta arrinta gaaska. Ayaa waxaa la hadlay TV-ga Universal qaar ka mida ardadii ka soo carartay Kiif iyo sidoo kale guddoomiyaha oo noo sharxaya xaaladda guud ahaan magaalada Warsaw.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa bahda University iyo weriga Indos. Waxaan ka mid ahay ardadii ka timid Ukraine. Waxaan ahayn aniga iyo arday badan. Dhammaantood waa kala tagnay, ardadii niba meeshuu gaari karuu gaaray. Waxaan u mahad celinayaa oo kale gudoomiye Cilmi oo garabkayga fadhiya. Aad buu mahadsan yahay arrimaha garabka uu nagu siiyey. Runtii aad buu ii caawiyay anigana halkaan meesha aan joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Saciid Yuusuf. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa bahda Universal TV iyo weriye Indos oo maanta lagu soo booqday xafiiska jaaliyadda. Maanta waa maalinkii labaad oo ciidda aan u dabaaldegayno. Waxaan intaas kadib u mahad celinayaa guddoomiye Cilmi oo meeshaan noo fadhiyo oo wax walba naga qabtiro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay dadkii Poland soo galay, maasha Allah. Kulley hadda waxaan ka mid ahay dadka deegaanka, laakiin weli sharci maan helin.
Okay, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto waxyaabihii aan kala kulanay maalmihii u horreysay ay soo galayeen ardayda Soomaalida kasoo qaxaysay waddankan Ukraine kasoo qaxaysay. Alxamdulilah, horta waxay ahayn arday Yurub ku nool oo yaqaana qaabka isku dabiraan, way yaqaanaa badankooda. Laakiin labadii maalmood u horreysay aad iyo aad ayay shaqada nooga badneed, sababtoo ah dadku waxay imaanayeen waqti dambe imaanayeen, guryo u raadis, transport u raadi. Ilaahayna noo fududeeyay taas. Waxaa jirtay dad Soomaaliyeed oo ku noolaa Ukraine oo aan sharci ku haysan waddankaas, oo markii dagaalka dhaca kadibna uu soo qaxay waddankan Poland soo qaxay. Kuwaas waxay la kulmeen dhibaatayada la kulmeen, sababtoo ah xadkaa lagu qabtay, xadkaa lagu xiray. Markii xadka lagu xiray aan ka war helnay dadkaas, waxaan isku dayay inaan la xiriirno safaaradaha Soomaaliyeed ee sababta ah dadkan wax dukumenti ma haystaan. Marka waxaan isku dayay inaan la xiriirno safaaradaha waddankan Jarmal iyo kan Brussels. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey inuu nagana caawiyey safiirka Soomaalida inoo fadhiya Bruxelles oo halkan waddankan yimid, dadkiina u sameeyey dukumenti, sidiina xabsiga loogu soo daayey. Marka safiirkaasna mahad gaaran ayaan celinaya. Horta waa kow. Midda labaad, haddaan ka hadlo dhinaca siyaasadda waddankan Poland, waqtiga xaadirka waxaad malaysaa in wax kasto dagaalkan Ukraine siduu bilaawday ay cirka isku shareereen, sicirka ha noqdo, wax kasta ha noqdo, sababtoo ah wuxuu Ruushka hadda waddankan Poland wuxuu ka xiray gaaska, gaaskii wax lagu karsan lahaay, kii gaari lagu wada lahaay, wax kasta wuu ka xirtay. Marka nasiib wanaaga dadkan markii hore way kasi tashteen, waxay sii samaysteen kayd, laakiin kaydkaas lama yaqaano intuu gaarsiin doono, intuu lakaan doono. Inkastoo hadda ay leeyihiin waxaan bilaabaynaa inaan kasoo qaadano gaas waddankan Norway, laakiin cabsi weyn ayaa jirto, sababto ah gaas haddii la waayo wax badanaa la waaynayaa.